Waxaan maanta saxaafadda koley isku ka yeedhay kelmad kooban oo jawaab celina oo aad shalay saad media ka taawadeen. Waxaa shalay hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta. Saaxiibkay Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaa sano ee golaha wakiilada uu joogay wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee howlgala muxuu ahaay baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, u dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogayaasha ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahayn lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyey uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138-ka lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen oo guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-kii xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinayaa la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacabweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaroo kooban saaxiibka Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas-uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay foodda inagu soo hayaan ee tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go-aan ka qaadato. Maseerka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo wasiir iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weynuu leeyahay. Haddii wax ka maqan yihiin kuwaasaa ka hadli doona, laakiin maalintii gacanta ay taladaada ku jirtay waxaad tidhi maalintaa reer Awdal loo joojin maayo. Marka hiil maanta reer Awdal kaagama baahno. Kelada joogay maalintaa saamiga laga hadlayay ee xildhibaanadu ka baxeen looma joojinayo lahaaba ahayd midida daabkaygu hayana ka hadlay ahayd. Laakiin maanta taladu dee xukuumadda gacanta ugu jirtay hawshaas u taalla iyo gobolladu siday arrintooda u xalisanayaan, waana arrin hawl gacanta lagu hayo. Maadaama aan nahay anigu wasiiradii weliba qaranka, laakiin haddana gobol ahaan waxaanu jecelnahay kulley arrimaha maseerka gobolka taladiisa annaga gacanteeda ku jirtaa waanu.